Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Wafdigii ballaaneed ee ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana soo dhoweynta wafdiga si weyn uga qayb qaatay bulshada magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Caynaba, waxaana sheegeen inay taageero ballaadhan u hayaan.
Taagaysaa toddoba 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 farood baa taagaysaa, 7 xidhood, 7 cishaa ka hadhay madaxweyne Cabdiraxmaan, 7 cishaa madaxweyneedkiisii ka hadhay. Aad baanu soo dhawaynayaa, guul baanu rajaynayaa.
Dani madaxweynaha mustaqbalka waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa, horena waannu u soo dhowayn jirnay, maantana himilaannu u qabnaa.
Soo dhowaynaynaa, waydu soo dhowaynaynaa, waa xusbigayagii, raallaannu idinka nahay, codkana waa idin siinaynaa. Intaas wayga intaa.
Caynaba waad aragtaan iyo gobolka Saraarba inay u diyaargaroobeen isbeddel, inay maanta ay indhihiinaad ku aragtaan. Waxaan leeyahay maanta indhaha idin macallina. Waxaan leeyahay reer Caynaba farriin halkan baan uga diraya. Waxaan leeyahay waar Kulmiye haddii aynu hore u saarnay oo aynu farteenna ku doorannay, dee maanta waad aragtaan dadka fartooda dhexda ka qaninay baynu nahay. Aan maanta waan isbeddel iyo gobolka Saraar aan u hiilinno.
In badan baynu soo saarnay madaxda, in badan baynu soo saarnay madaxweynayaal, in badan baynu soo saarnay wasiiro, in badan baynu soo saarnay xildhibaanno. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu soo saarno, haddii la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan soo saarno.
Inay xusbigii Kulmiye ee wixii ugu qaansanaa ay magacooda ku doonayeenoo gobolnimadoodii ahayd, markii xusbiga Waddan iyo baarlamaankiisu ay u galeen dood ee ay geeyeen wixii ugu qaalisanaa ee gacanta Kulmiye kaga dhintaa ay ahayd gobolnimadii ay bi u quudhi waayeen, maanta waxay kaa dhur sugayaan inay halkay waxay ka waayeen Kulmiye, adigiyo xildhibaanadaada hogaaminaya, musharax iyo guddoomiye, in haddii Ilaahay cuska idinku guuleeyo ina taana u ballan qaataan ay idinka heli doonaan.
Degmadii Caynaba ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Caynaba. Waxaannu idinla diyaarnahay inaannu idin siinno cod, cod miisaan leh, cod miisaan leh. War miyaynaan codka bixinayn?
Cirra waa nin daacada, diblomaasi weeyaan, hadduu kula dareen yahay kaama rabo wax duunyaa. Inkastoo la duulsiyey, lala galay dagaal badan, marba daaqad lagu furay, ninku ruux dulqaad badan oo lagu daydo weeyaan. Asalaamu calaykum.
Waddani Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waxa uu doonayaa waxa weeye inaynu maanta farteenna ugu hiilinno Kulmiyo. Annagu waannu isgaranaynaa. Maanta Somaliland hablaha waxa ugu badan isdeldelaa waa hablo. Dalka maanta gaajaa loogu bakhtiyaya.
Iyo aad ba ugu mahadsan tihiin soo dhowaynta ballaadhan ee aa u muujiseen. Sidaan qodobkaa uga midho dhaliyo, waxaan isidhi u horsee tag sanadkiiyo saddexdii biloodba waa intii aan sahanka ku maqnaa. Markaa waxa weeye waxaan idiin soo helay madaxweyne aan idin odhanaynin marka uu xilka fuulo fartaa dhexda ka qaniinaysaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba ay u mahadnaqeen bulshada magaalada Caynaba sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen wafdida ballaaran ee ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ka mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd iyo dadka ballaadhaneena soo dhoweeyey. Caynabi waa meel taariikhi ah, waa meel Somaliland kaga taalla, meel istaraatiiji ah.
Maanta waxay ka mid tihiin gobollada ugu qiimaha badan leh ee masiirka waddanka inay wax ka beddelaan oy gacan ku beddelaan fartooda Somaliland sugayso.
Laakiin sagaal urur bay ku dulfureen. Waxay isleeyihiin maanta dadka waxaad ku qancisaan ururaa jira, laakiin waxa weeyaan dastuurka Somaliland iyo sharciga Somaliland wuxuu leeyahay doorashadii madaxweynaha ha la dhigo.
Xisbiga ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha saddexaad xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u mahadnaqay bulshada magaalada Caynaba ee si ballaaran ugu soo dhoweysay magaalada Caynaba.
Waxaa aad iyo aad uga mahad celinaya soo dhoweynta Aa wafdiga soo dhowayseen ee sida fiican u soo dhowayseen, aa bacadka isu taagteen, aa fakarkiinna, mabda'iinna, taageeradiinna aa muujiseen. Waxa weeye Caynaba Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday bii buu ballan qaaday. Biidiina markii baarlamaanku ansixiyey ee golaha baarlamaanka la mariyey ee halkan Caynaba idinku yimaadeen baarlamaankii markay ansixiyeen ee xafladda loo qabtay, waxaa diiday oo is hortaagay madaxweynaha iyo inankahayn baa is hortaagay.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa noo soo dhowayseen oo noo qiimayseen, sidaa noo sharifteen. Allah idiin sharfo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waannu ka mafsuudnay taageeradaa noo muujiseen, dareenka iyo qiirada, abaabulka iyo sidaa nooga hor timaadeen meel fog, mar walbana noogu imanayseen, mar walbana halkan Caynaba cod baannu ka helaynay, cudud bayna tusinayeen. Mar walba meelaannu isku hallayno oo aannu waxa weeye noo ah halbeeg noo ah bay ahayd. Hadday ahayd xildhibaanadii, xildhibaana qiimale waa ka soo baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Caynabina ha noolaato. Shacbiga Caynaba ama gobolka Saraar aad baan ugu mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaantii. Annaga iyo Caynabi iskuma cusbin, marar badan baynu isku soo noqnoqonnay. Caawana waannu idiin hoyanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isweyddiin doonnaa talooyin. Talooyinkayn isweyddiin doonno waa talooyinkii lagaga baxayey ama laga go'aan gaadhayay 13-ka Noofembar. Marka taa caawaynu insha Allah talada isweyddiin doonnaa. Waxaa ka warqabtaan in muddadii sharciga ahayd ee la doortay Muuse Biixi ay kaga eg tahay 7 cisho kadib. Waxaannu soo jeedinnay in xal siyaasiya la helo, welina waa sugaynaa in la helo. Haddii la helo, alxamdulilah, haddii kale tiradeedii waa urursanaynaa.
Maxamed Salibaan Sugaal, Maxamed Qaniye, British TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.